Ayaan Cusmaan, salaan gobeed waa ku salaam walaashay macato, maasha Allah. Salaan gobeed baan anigana ku salaamayaa, si wanaagsan oo sharaf la kuu salaamayaa. Ababababa, Maria, Maria Cumar Cali, gabadha reer Puntland, udugga Puntland, gabadha ugu quruxda badan reer Puntland, ugu sharafta badan, cizig ardaa qurux badan bay ku kortaa. Ku salaamay Maria, salaam baa kuu saaran, Duqbilow kuu saaray. Soo dhawaada. Hadda la soo bartgaray warqadaas, waa information socda weeyaan. Aad iyo aad salaan gobeed baa ku salaamaya. Gabdhaha annaga aad baan u jeclahay, maasha Allah, special gabdhaha Soomaaliyeed waa isku kamid, aad baan u jeclahay. Ana idin ixtiraama, aad baan idin ixtiraamaa, aad iyo aad. Soo dhawaada oo sii share gareeya, sii gudbiya. Maanta macluumaad fara badan yaan idinla wadaagayaa. Meel yaroo yar istaagan oo yara baahanahay daqiiqada yar oo ku hadlo. Share gareeya oo sii gudbiya, sii faafiya, gaarsiiya, pageska kale gaarsiiya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo aan soo qoray oo xogtooda oo magaranaysaa, maasha Allah, oo dhammaystiran buu Duqbilow idin siinaya. Dadka ma jecla markaa tartiib u hadla, mogta waa boran sumo markaa, laakiin dhaha soo cadaysto qarraqan ku hayo, abow abow, maanta marada tuuri, gabisaarta tuuri, shaaha cuntada muxuu yiri, ma garanaysaa, iyo laqlaqayaan ogta. Aad iyo intaa waa idinla kaftamaya. Aad iyo aad awow, aad baa kugu salaamaya, maasha Allah. Share gareeya oo sii gudbiya. Waxaan ka hadli rabaa Sheekh Almansuur Robow, hogaamiyihii horetay Al-Shabaab ee hadda madaxweynaha u cararayo, sababaha loogu diiday ee warbixinta wasaaradda amniga usoo saartay baan xog idinka siinayaa. Waxaan kaloo xog idinka siinayaa ninka Jigjiga haysto ee la yidhahda Ilcagdar iyo ninkii Coldoon ahaa oo magaalada Jigjiga ilaa inuu ka baxay iyo in magaranaysaye uu borderka dhaafay ilaa hadda aan la caddaynin, laakiin macnaha lacag la duldhigay madaxiisa. Iyo waxaan ka hadlayaa hinaasaha qaran, aroos. Maalmahan horta sheeko waalan baa horta ina soo gashay, aroos qaran iyo hinaaso qaran iyo waxaan loo joogin babla mogta. Waxaan ka hadlaya kaleeto yarka asagana Mursal Muuse ee fanaanka ah iyo Hodan fanaanada qaran ah lagu dhegan yahay, jeegaantu ka soo horjeedo, yaan ayadana ka hadlayaa. Maasha Allah, marka soo dhowaada oo sii share gareeya, sii gudbiya. Wow, dhaantaana dhacdaa weyn magaraysaa, dhaantaanada ma taga mogta. Aniga iyo dadka Facebooka soo galay guryaha ka dhawaaqnaa, soo banaanka iyo waxaa maba soo baxna. Ya reer Jarmal ah oo Jarmal, baawur Jarmal ah wataa, maasha Allah, Volkswagen. Ya waa dhaantaa shidan wey, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u baahan si macluumaadka u kala qaadan waay kan anigi. Maasha Allah. Wow, nin inaagaa isdilaya, fiiriy ninka iyo naagtaas isdilayay, waa nin dheer iyo nin naag madoowe. Soo Maraykanka wax walbay create garayaan, madow iyo caddaan, madow iyo indho yar, indho yar iyo waxaad arkaysaa iyo madow. Gaarigay ka dejisay, waxaa weeyaan waa ku xanaaqday, ma aqaan. Meeshan bilikanna waa binka dowladda weeye, waa sport enforcement. Okay, aad iyo aad. Okay, let me pull over right here. Xaggan aan pull over gareeyo. Ma anoo hadlayo baabuur ma wadi karo, sababtoo ah legally sharci ma waa illegal weeyaan, waa ticket iyo ganaax weeye, ganaax in lagu siiyey weye magarad. War soo dhowaada oo sii share gareeya, sii gudbiya macluumaadka yaa siday tahay idinku soo gudbinaya aniga oo Duqbilow ah. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahan gaari baa istaajiya. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaha Xasan Guri saaxiibkiis Qarshow dariskiis ku noolaa uraawnaa garsee kuusaa hajaaba ka jalagta macal Suuriya banaaweyn shanta abaqabaqori. Qabyaaladu ha dhimato, qabiilku ha baabao, qabiilku gaarigana loo garaysto waa telefonkana ka dafana si dabacsaar. Qabyaaladu ha dhacdo, Soomaali weyn ha israacdo, Soomaali weynna ha guulaysato, insha Allah. Waan guulaysanaynaa. Dhalinyartan ka mid kahay sida G6, G6 dhalinyarta waa salaamaya, laan dheeryaal, laan dheeryaal dhalay. G6 way shaqaynaysaa dar macaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay tay joogto waxaan oga digayaa qabyaaladda ka fogaada. Qabiilku wax ma taro. Anigu 2 wiig, 3 wiig oo lasoo dhaafay cunahan boocan waa ikharaxay, waa ujeedan codkayga xabeeb buu leeyahay. Qolooyin baan isku dheganayn, ma garatay? Waxaan barayey qabyaaladdu inay xun tahay baan barayey. Waa isku soo daalnay, waa isku soo wareernay, garanaysaa. Hadda gacmahay taagtaanna gacmaha taagtay, ogaadeen ballaarane gacmahay taagteen.
Waxay yidhaahdeen Duqbilow ammaan baa ku siinay, annaguna ammaanna sii. Marka Ogaadeen Ballaarane, tolkayga ninaa Ogaadeen ka dhalin baciil arki dhihi jiray gabay arkay. Noolaada, idin dhibi maayo. Mar dambeeto idinka hadli maayo. Maasha Allah, noolaada, waan idin jeclahay, wiilkiini baan ahay. Haddaan xumahay, haddaan fiicanahayba, kaxaysto, iqaata. Meelaha iga tegina, hana iga xanaajinna. Dee mid markaan xanaaqayo in idinku dheganahay, af af baa kaa celiyey. Magaraysaa, mindi mindi baa kaa fujis, maqli jirteen? Qaniyana qaniyaa kaa fujis, Facebookna Facebook baa kaa fuji. Adeer, markuu mid yaroo in adeerkii difaacayo oo isla Ogaadeenka anigu iga xigsan waa soo geli meehee, siduu u hadlay yaa sideedii oo kale u hadlay. Qabyaaladii baan bari, markaa qabyaaladii baro oo la fariisto oo lugaha la dhigo, xanaaqi. Markaasuu dhigo Duqmal Ogaadeen ma, markaasuu dhigo waa sheegad, waa ka af Soomaali badiyey mogta, ka hadal badiyay aad iyo aad. Marka Ogaadeen Ballaarano waa idinka dhashay, wallaahi laandheernimo cid idinku gaarto Soomaali male. Marka maanta igu dambeyso waa guur rabaa, waxaan u guur rabaa meel kale u guur rabaa insha Allah. Raxan weyn baan noqon rabaa, waxaan dul fariisan rabaa oo aan bilaha soo socdo aad wareeri doontaan ood dhihi doontaan warkaasoo soo Duqbilowgaa naqaanay ma soo haddana ma Raxaweyn buu noqday. Wadaas Raxaweyn baan noqon rabaa. Sideedliya sagaalaha hadda kala baarbaaranaya, mid alla mid ka dhex fariisan doono insha Allah, waana tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaa markay marayso, Ogaadeen waa dad fara badan, waa dad sharaf leh, waa dad ciisi leh, waa dad ma garanaysaa xadaari ah, waa dad ma garanaysaa afarta koona looga dhegan yahay. Aniguna dadka koonaha uga dhegan ba anoo ayaga unba koonaha uga dheganaa. Marka maasha Allah, idinkuna waxaan idinkula daardaarmaya oo idiin sheegaya, war siyaasiyiinta iyo qabiilka kala qaada. Axmed Madoobe hadduu Duqbilow dhaliilo, waa madaxweyne maamul haysto. Haddaad qabiil ka dhigtaan, anigu waa wixii bay ila tegi, idinkuna waa idila tegi, wixii baa lagu kala dhaqaaqay, jabhadaha bilaabanaya. Axmedoobe down baan leeyahay, dhuxusha uu gadanayana ha joojiyo. Aad iyo aad, maasha Allah, intaasaa rabina kala. Halkaa markay maraysaan, warbixintii aan usoo galay iyo warkii aan halkan usoo galay iyo indhacadayskii yaan bilaabaya, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Sheergareeya de, sii gudbiya, sii gudbiya, sii sheergareeya. Jimca mubaarak baa idin leeyahay, jimca kariim baa idin leeyahay, meel walbeetood joogtiin. Maasha Allah, Duqbilow jimca kariim baa idin leeyahay, wada salaam. Waxaan ku hormarayaa Aba Mansuur Robow, ninkii hore ee ahaan jiray argagixisada kana tirsanaa ururka Al-Shabaab, isa soo dhiibay ee dowladda Soomaaliya cafiska u fidisay ee Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Maasha Allah, hami waxaa galay dowladeed, wuxuu rabaa inuu u ordo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waana muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya u dhashay, waa aqoon-yahan, waa nin sharaf leh, waa nin cizi leh, waa nin diinta dhinaceedana aad u wanaagsan. Maasha Allah, wuu soo jabhadeeyey. Dadka qaarkood waa soo wada jabhadeeyaan, magaraysaay, aad iyo aad bay usoo jabhadeeyaan, waana magaraysaa, maasha Allah. Okay, warbixinta hadda soo baxday ee dooda dhalisay ee laga wada dhawaaqay, qoloba nooc bay u qadaa. Ama Mansuur mas-uulka naftirkiisa wuu og yahay, madaxiisa waxaa la kordhigay dhowr milyan oo dollar. Marka way dhici, waa laandheere Raxanweyne oo u dhashay deegaanka, cod haddii loo fariistana noqon doono madaxweyne, cid walbana way og tahay. Waa magaranaysaa waaga Al-Shabaab lahaa ee Baydhabo, sii sheergaraya, sii gudbay Baydhabo, Al-Shabaabtu soo gashay. Ninkan meesha Kismaayo iyo meelaha kale iyo Beledweyn ay markay soo galeen madaxdii iyo xildhibaanadii dadkooda qarxinayeen. Ama Mansuur Row Raxaweyn mar horuu weji kasii samaystay. Asoo Al-Shabaab markuu dowladda TFG ga meesha kala baxay ee uu soo galay Baydhabo, ma uusan dilin raggii siyaasiyiinta ah. Tuu badbaadiyi yiri, horta Xamar aada, horta Xamartaa ka shaqaysta, gacan kale ku dhintay idin dili maayo. Al-Shabaab ka soo bax. Maanta Raxaweyn inay dooranayso iyo magaranaysaa Digil Mirifle iyo dadka reer Koonfur Galbeed inay dooranayaan, laba cali isma weydiinayso. Maasha Allah, majority-gu waa Raxaweyn weeye. Waan ogahay in qabiilo kala degaan, idinma xaqirayo, xaqiinan idinma duusinayo. Okay, halkaa markay taagan tahay, maamul goboleedyada marka ragga madaxda ka ah ee dowladda Soomaaliya muddo adiga 15 sano, 10 sano, mee 20 sano iyo maxmiyad annagu aana ogeyn baa la geli. Afartii sanaba Soomaaliya madaxdeeda waxaa loogu yeeri Yurub baa loogu yeeri. Waxaa weeyaan madax goboleedada, ragga maamul goboleedada haystana way soo wada baxayaan, sida Axmedow kale iyo Bacamid Madow soo qaadanayaan, ilmadarinta soo kaxaystuu lacag shirki lacag keena, haddii kale ma gelayo dhihi, ma garat, sidii maalin wato Brussels iyo dhihi lacag ma gelayo, lacag ilaad isiisaan oo ma garanaysaa lacag isiisaan ma gelayo dhihi, ma garato. Marka Abu Mansuur Row berrita qaraabkaasuu ka qaybgeli, uu soo bixi, adduunyada dhan baana raadsanaysa mas-uulkaas. Aad i dhegeysta, adduunyada oo dhan aa raadsanaysa because of wuxuu ku jiray oo lagu soo postgareeyey website-ka CIA da, website-ka FBI da, website-ka Interpolka loo yaqaanaa lagu soo postgareeyey oo la leeyahay weliba ninka madaxiisa keena. Iska daa asoo nool oo nolol ah, iska daa asoo dhintay oo meyd ah, Madaxiisa haddaa keentaan, dowladda Maraykanka intaasay bixinaysaa baa layidhi. Okay, marka arrimaha xaaladda noocaasoo kale ee siyaasiga ay dhacaan oo qof black listii ku jiray laga saaro, muddooyin iyo wakhti buu u baahan yahay bulshadu inay hilmaanto, bulshadu inuu waxyaabo kale meelo kale ka soo galo, si kale arrinta u dhacdo, casuumaado kale iyo arrimo kale dhacaan. Ninkan sidii uu loo cafiyo, cafiska dowladdana uga codsatay ninkan laga saara black listiga, ninkan waddankanaga kama uusan bixin, adduunyo kaleeto macnaha ma uusan aadin. Weli dad caddaana iyo dad madow eh iyo dad argagixisada da fiiri waa tarashar. Dhegayso wax yar badiisay. Dadka wantedka ah ee caalamkan ee wantedka ah ee dowladaha Ingiriiska, dowladaha quwadaha waaweyn adiga ee Maraykanka kowka yihiin ee lacagaha dul dhigaan dadkaasi, dad waxaa jira ugaarsado oo ma garanaysaa ay sawiradooda intay qarniyo hore printer garaysteen warqadda jeebka ugu jirto, Wild Wild West camal ninkii garanaysaa, Wild Wild West garanaya yaa jabar sawirka ugu jirto oo adduunyada saa u wareegayo oo ma garanaysaa dead or level lagu yidhi inay asoo nool inay geeyaan, asoo dhintay inay geeyaan baa ma garanaysaa oga fudud ogeysan. Marka xaaladaasaa jirto, xaaladihii ayadoonan ma garanaysaa la gorfeenin, mas-uulkii doorasha u hordaya madow hadduu madaxweyne maamul goboleed noqdo uu ku qasban yahay inuu baasabor diblomaasiyad helo, inuu adduunyada u dhaafo. Laakiin nin mas-uule oo hadhow ka waran intii madaxiisa la goosto, waa sida xaafadahan idinku sheekeynaya. Waxa kalena waa arrimo siyaasadeed oo aniga iyo garanaysaa Facebooka aana dhacaynin in loo soo gudbiyo. Bal aad ii dhegeysta. Marka Abumansuur Robow waa mas-uul weeye, aflagaadana male, cayna male, ceebna male, ma garanaysaa? Ammaan moogiye markuu Al-Shabaab ahaana tolkiisa de wuu badbaadiyey, ma uusan noqonin dadkii ma garanaysaa dadka Kismaayo ku leynayey iyo ma garanaysaa meelaha ku dhameynayay, ma uusan noqon. Taa waa halkaa. Marka Abumansuur Robow xaaladda ayaa jirto, ilaa laga figsi gareeyo xaaladaasna u malayn maayo inuu mas-uul ka noqonayo Soomaaliya. Waana xaqiiqda dhabta ee jirta weeye. Soomaaliya mas-uul kama noqon doono meel ka mid ama xafiis dowladeed ma qaban doono ilaa shuruudaha dadka noocaasoo kale ay maraan kal macnaha ma noqon doono. Taa waa taa weeye. Dadka marka buumbo asaga safetigiisa, carruurtii safetigiisa, madaxweyne markuu noqdana uu ka qiimo badnaan doonaa, ama maamul iyo bulsho dhan ay soo doorato uu ka qiimo badnaan doonaa qaabka uu hadday. Marka waxyaaba badan baa loo xirinaya in madaxiisa meelaha la wareejinayo, la yidhahdo ninkan mar hore cafino Maraykan dhahaan ama Yurub dhahaan. Wadamo badanoo waxaa jiro Maraykanka ka amar qaato dhilleey. Maraykan hadduu ka saaray iyo UN ka saareen, waxaa laga yaabaa wadamo badan oo caalamka ah oo weli uu black list kaga jiro. Ninkan waa in 230, 200 iyo meeqaa wey, 200 iyo dhowr wadan oo caalamkee wey oo Maraykanka uu hormuud u yahay, wuxuu Maraykanka dhahaaba iskaga dhaqaaqaan. Marka waa in labadaa boqol iyo intaa wadan ah laga wada tirtiraa, ee black listigiisa laga tirtiraa oo la yidhahda waa mas-uul diblomaasi oo Soomaali la yidhaahdo wey. Halkaa markay marayso oon Sheekh Masuur Abu maxaa Sheekh Mansuur Aburow aan halkaa uga tago mas-uulkaas, yaa waxaan aadayaa Jigjiga. Jigjiga horta dil baa ka socdo, dhalinyar baa la ugaarsanayaa, shacabkii baa aargoosi lagu hayaa, shacabkii baa la baabi'inayaa. Magaaladiibaa waxaa la yidhi xaaladda hadda taagan ee qaska ka taagan waxaa weeye, waxaa ku dul dagaalamaya magaaladii Jigjigaheed dadkii Soomaaliyeed waa taagtaagan yihiin. Ee Mustafa Cagjar iyo qolo kaga dhigtay iyo waa taagtaagan. Magaalada Jigjigaheed baa waxaa ku dagaalamayo oo xabadda ka daa isku haya oo mission iyo sirdoonkoodii ku hardinayaan sirdoonkii Oromada iyo sirdoonka Tigreega. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Sirdoonka Oromada iyo sirdoonka Tigreega yaa ku hardinaya oo u diiday shacabkii Soomaaliyeed ee Jigjiga deganaa inay nastaan. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee kusiisibaha ahaa indhihii baa bararay, waa soo taagan yahay. Aynu garanaysaa meeluu xaaladdii wax ka qabta uu ka dajiyo garle. Deegaankii maalinta Cabdi bil ka hor oo bil Cabdi ka horreysay iyo intan labadan bilood minshaarkii wax minshaar ah dowladda ma aysan bixin. Shacabkii reer Jigjiga macaluul iyo gaajaa dilayso, macaluul iyo gaajo ayaa dilayso. Halkaa markay marayso yaa waxaa jira dood hadda taagan baa jirto. Anigu Cabdimaalig Muuse Coldoon meel Al-Shabaab ku noqday ma garanayo, laakiin sirdoonka Itoobiya iyo magaranaysaa reer galbeedku iyo waxyaabo badanoo jiro iyo Somaliland warbixino ay soo gudbisay iyo xan hadda ka hor jirtoo la oran jiray Al-Shabaab waxaa maalgeliya dowladda Qatar baa la oran jiray. Aad dhegeyso, Al-Shabaab waxaa maalgeliya dowladda Qatar baa la oran jiray. Ninkii Al-Shabaab haysan jiray la oran jiray Axmed Godane ee reer Burco ahaan jiray ayaa ma garanaysaa lagu link gareeyey in uu waxbarasho iyo ma garanaysaa iyo financial aid iyo adigu waa class arrin aan sii geli karin wey. Nimankii ina Cagjar ahaa ee Jigjiga loo dhiibay Waa fududaadeen, siyaasadoodiina waa ka hoos baxday. Waxaa loo baahnaa inay dejiyaan oy magaranaysaye intay dejiyaan oy ka fiirsadaan oy waxyaabo badan timaado oy xaalado badan dhacaan balran. Waa degdegeen rag bartikoolka ka mid ah, ninkii ahaa Mustafa Cagjar iyo rag magaranaysaayeen xisbiyaan odhanne saaxiibadii oo ilmaadaradii oo magaranaysa maamulkiisa ka tirsan yaa waxay soo dhoweeyeen muwaadinkii Soomaaliyeed ee la oranaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wax dembi Cabdimaalik gastama, laakiin macnaha waagi Cabdi uu burbursaday iyo nimankan halkaas ka arkeen dhib ma laha. Laakiin Etoobiya Cabdimaalig marka uu dagaalamayey ee uu la dagaalamayay Jigjigiya waxan totaliba wuxuu aaminsanaa fikir ah Etoobiya in ay tahay cadowga Soomaaliya. Waana run, anna waan aaminsana, cid walbana waa aaminsanta. Laakiin wuu cadcadaa oo sirdoonka Etoobiya ninkan waa ninkii keenay Cabdimaalig in la xaqira ma waa ninkii keenay inuu yidhaahdo dadka yidhaahda bedel bedel ee caagadaha bedel bedelo naga bedela dhaha ee bedel bedelka yidhaahdo waa sirdoonka Etoobiya. Waa runtii meelo badan markii laga fiiriyo waxyaaba badan oo Etoobiya baa ka fashay. Marka dowladdii Etoobiya iyo xisbigii EPRDF yaa waxay yidhaahdeen sideebay ku dhacday inaad ku soo dhoweysaan number one enemy in Ethiopia, nara regionkiina number one enemy of Ethiopia, sidee ku dhacday inaad dhul dowladeed oo Ethiopia leedahay, ila ninkan waa cadowga Ethiopia, because Ethiopiadan iyo waxaan annagu aan aaminsannahay asagu ma aaminsano. Marka sidee ku dhacday inaad ku soo dhoweysaan? Taa markay halkaa marayso yaa Mustafa Cagjar waa suufi, waa nin magaranaysaye tol jecel, waa nin ehel jecel. Waxaa dhacday nin reerkooda ah oo jifada uu ka dhashay oo show Maraykan iyo Ingiriis ay ku daba jireen iyo sirdoonka Israa'iil ay ku daba jirtay oo magaranaysaye tasiilaadka iyo magaranaysaye tababarada ururadan Daacish loo yaqaano ee Geeska Afrika u soo wareegay u xil saaran ooba magaranaysaye MI6 iyo Masai iyo CIA ay daba socdeenoo haamaan ahoo ilaa Afghanistan iyo balaayo ilaa Ciraaq isku xiran yihiin. Yaa Mustafa Cagjar ina adeernimo muxubadii iyo kalgacalkii lagu soo dhoweynayay ee qabyaaladu aheedee maalin dhawowta Jigjiga ka socotay, yaa ninkaa asaga ah oon magaciisa halka ka sheegin yaa la soo xiriiray ee wada xiriireen baa layidhi, oo nin asaga u dhow ina Cagjarka u dhow yaa waxaa la yidhi ka dambeeyey xiriirka inuu labada nin uu xiriirsiiyo. Marka sidii bay arrinta ku soo gashay, su'aalaha baa jaaga, su'aalahaasoo dhan baa joogo ina Cagjar argagixisnimo iyo balaayo iyo Al-Shabaab baa magaranaysaa Itoobiyadii yaa xaalad noocaasaa soo kor istaagta. Dhowaan waxaan filayaa hadalkaygaad u soo qora cajaladeedana daawada oo safgareys muddo dhow oo aan fogeyn oon aad u fogeyn, muddo dhow oo aan aad u fogeyn oo hadda dhow ah, Mustafa Cagjar oo xiran ayaad arki doontaan oo lagu eedeeyey in uu Etoobiya amnigeeda ee national securityka Etoobiya in uu risk geliy. Nada region ma aha, regionka Jigjiga ma aha, the whole Ethiopia in national securitykeeda inuu khalkhal geliyo. Waxaan hadda igu maqaale ah oo warar iga soo dabadhacaan qaarkoodna ay wax qorayaan beene, ninkii Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaa in xadka la dhaafiyey ayaa lii sheegay, in xadka lagala habeen dhexdaas laga saaray ee uu ka baxay magaalada oo xadkii Etoobiya laga saaray. Waxaa kaloo toon xaqiijiyey oo la ii sheegay oo reer Jigjigana ay og yihiin in magaalada baaritaan uu ka socdo nimankii cajaladda lagu arkay ee soo dhoweynaya ninka ee uu ina Cali Shucaac ka mid ahaa, Cabdirashiid Cali Shucaac uu ka mid ahaa, in ayaguna lagu daba jiro oo su'aalo weydiinayaan sirdoonka Etoobiya. Aad iyo aad halkaa markay marayso fashil weyn baa ku yimid nimankii. Halkaa baan uga tegayaa. Waxaa dhacday dad xabsiye laga soo daa. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka naga ee gabadhaan dhalay oo kalete Samsam iyo magaranaysaa gabadheeda Ruweydo kalete oon adduunyada ugu jeclahay oo xaaskaan qabe nin dhibaateeyo oo dhib u geystan adduunyada ugu nabca. Soomaaliya aad ii dhegeyst, qabyaaladdu wallaahi waa qurun waana wax xun weyn. Waxaa dhacday in la soo daayay nin la yidhaahda Guuleed Casoowe, ma aqaana wuxuu qaban jiray. Waa nin ay isku beel yihiin, isku reer yihiin ninka madaxweynaha ku-xigeenka ah, nin ay isku reer yihiin. Ninkaasi atingina wasaaradda warfaafinta ka shaqayn jiray baan u malaynaya. Ninkaasi fanaanadannada weyn ee Saynab Laba Dhagax, aminka dhudhumiya miyaan soo dhowaada awalba igama dheere dhin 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 anoo yar maqli jiray Saynab Laba Dhagax soo heestaa ayada iskama leh. Aminka dhudhumiya miyaan soo dhawaaday awalba heesta maaqa, heesaha maaqa, Ilaah iga madow, Ilaah iga sii madow, awalba igama dheere dhararar. Gabadhii qaadi jirtay ee Saynab Laba Dhagax Ay caanka ahayd ee fanaanadda ahayd ee reer Kanada ahayd yaa waa ay Jigjiga booqatay ooy halkaasi vacation u tagtay. Yaa Guleed Casoowe nin la yidhaahdo oon dhaqan islaan iyo dhaqan gaalba aanan magaranaysaayee ay xaaraan ka tahay, yaa guri buu Jigjiga karaystay baa layidhi. Bal xaqdarrada bilaabatay iyo fashilka ka socdaan idiin sheega, dhegeysta. Markii ay guri buu karaystay baa layidhi, gabadhii baa soo booqatay, gabdho kale oo ogaadeen oo reero oo aanan haysanin dhaqaalo badan oo ku filnayn aan haysan yaa magaalada markaas guri yar buu intuu camirtay, nin dowladda u shaqeynayo ahaa iyo gurigii wuxuu ilaa wasaaradda warfaafinta u shaqeynay, kaamarooyin buu show editingkii waxbuu garanayay, kaamarooyin buu wuxuu ku xiray qolkiisa. Wuxuu isduubayaa asagoo ma garanaysaaye gabdhihii faraxumeynayo, isticmaalayo oo xaaraan ah oo zina u isticmaalayo yuu duubayay, ma garanaysaa. Marka tuu ku fashilmay kuwii kale lama arkine, marka uu duubo asaga oo qaawan oo la galmoonayo gabadhii yuu duubayaa. Qayilaadda markii loo fariisto ayuu ragga saaxiibadii ama ilmadaradiisa yay isla fariisan, markaasay sidii boonarkii cajaladaha boonarka camal ahaa yuu isdaawanayaa oo rag kale oo alla dhaqan xumaa meesha, alla dhaqan xumaa, alla dhaqan xumaa meesha iyo ay isdaawanayaanoo ma garanaysaa. Marka waxaa dhacday fanaanadii Leseynab laba dhagax ahayd. Anigu dhihi maaya dee ninkan maxaa u geeyey, waa naag, naagnu dee Ilahay baa nin u sameeyey, miyuu guursaday? Ma garan karo, ma adigu wax la qiranaya, laakiin xaqiiqda marka la sheegayo alla bahasho kulula oo fool xuma. Markay halkaa marayso yaa Seynab laba dhagaxdii fanaanadda ahayd ee caanka ahayd baa Jigjiga waatay ka dhaantayn jirta waagii, yaa Ilaahay baa isku dhuftay baa dhacdhac asii Liibaan Caso muxuu ahaa Guleed Casoobi yaa isku dhacay. Ma garan kara waxa ahayd. Wuxuu duubay wax aanan afkan la soo marin karin buu duubay, ma garanaysaa. Seynab laba dhagax oo ma garanaysaa iswaalayso oo gambada iska dhigtay oo ma garanaysaa iyo Guleed Cosoobo oo ma garanaysaa hoos fadhiyo oo ma garanaysaa haddaad aragtidaas leedahay balaaya ka dhici weyse, ma garanaysaa aad iyo aad. Marka doqonnimadiisii gabadhii markii arrintaa dhacday iyuu duubay, wuu isagii baa isduubay oo kaamera guriga ugu xiran, hiding camera la dhahaa ugu xiran tahay, oo gabadhii qaraacan way dhima garto, waa qof fanaanada, shaydaan baa qaaday, magaraysaa, caqli yar dumarnibaa qaaday, magaraysaa xaalad kale iska jirtay, ma ninka dowladda u shaqeynaya, magaraysaa waxyaabo badan yaa iska jira mogta, iyadoo Maraykan ka timid oo baawar loo madaxweyne gabdhaha naga iyo gabdhaha adduunka ka jiro dhan waa qof dumara mogta, mar walba nin unbaa siri war mogta. Markaasuu ka duubay Guleed Casoowe oo magaranaysaay iyo Lisinab laba dhagax oo magaranaysaay sida hooyadood ku dhalay camale oo magaranaysaay taagtaagan oo mar foorfoorro oo mar taagtaagan oo mar farfadhiyo oo mar orordayo oo mar magaranaysaay ay kolba nooc tahay oo kolba si ay tahay wuu ka duubay. Alo ninku doqonsana, alo ninku cawaansana, alo ninku qabyaalad badana. Cajaladii hadduu duubtay muu asaga un daawada oo magaranaysaay haddii uu jacayl u duubtay, uu jacayl u duubtay gabadha uu jecel yahay inuu daawado ay asaga, ma garata. Laakiin intaad jaad herari soo qaadato, warkaalayaay, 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 magaras nacasnimadiis, war rag baa damiirka dhaqaaqi oo waxaana walaashiis tahay dareemi oo fashil arrintii. Yaa rag buu iskugu yeero oo ku mirqaamaya mogta, fanaanada way furartaa fiir. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa xaqiiq jirto oo dhab eh weeyaan. Yaa dowladdii ogaatay gabadhii intay tagtay baa layidhi dowladdii yay waxay tiri yaan intaan magaala ka baxaya, walaalayaalow dhibkaas haysto, qof fanaanad baan ahay, waan idin soo booqday, waanan idiin imid, waanan idiin heesay, waanan idiin kala kiciyey. Ninkaasi waxaa weeyaan adduunyadii buu dhaafinaya, halaga qabto. Dowladdii way tagtay, Guuleed Casooyihii waa la soo qabtay. War ninkaa ma arrin siyaasadeed buu u xiran yahay mise wuxuu loo xereeyay saksi uu gabar fanaanada Soomaaliyeed ama gabdhaha annaga yaryaraa ee ogaadeen ee uu dhaqan xumada ka duubay ee maanta wada boonarka ku jiro uu ka duubay maa loo xiray oo ma garanaysaa xabsiga loo geeyey mise siyaasad? Haye, ninkii la xir xabsi dalaq la sii, cajaladihii culummadii baa soo qaaday gabadhii, ma garanaysaa, maasha Allah, waxaa la yidhi naadigana carar baa lagu yidhi, nijaaso yahay, ma garanaysaa, xaaraanta Ilaahayna u toobadkeen, ma garatay. Cajaladihii baa la qaaday, waa la gubay, tol baa gubay, waxaa la yidhi tol baa isku dhammaanayo, tolka ha la gubaa, cajaladihii baa la gubay. Ninkaa dhaqanka xun ee Guuleed Cashoobay la yidhahdana ha la xiraa la waa la qabto, xabsigii baa la eerkii baa hadda yimid oo Mustafa Cagjar yaa soo daayay, bannaankii buu ordayaayo. Haddana hadduu dhuuman lahaa ee uu dadka ka dhuuman lahaa ee uu meelaha galgali lahaa waxbay ahaan lahaa. Kaameradii buu hortaagay Mustafa Cagjar tus qorkule qorsagaara saa ugu qabto, in adeerkay sirkay selfiya, waa in adeerkay haddaan qabsanay, waa in adeerkay.
Warde Mustafa Cagjarow, ninka gabdhahanagii buu cajalada shagse ka duubay, weliba fanaanada weyn oo caano sina laba dhagax la yidhaahdo ayuu cajalad ka duuba. Duqbilow markuu sheegay runta, runta sheega, wax lama qarqariyo oo dhegta xan war xantu waa halkan bay imaanayso. Sheergareeyo, sii gudbiya idinkoo maasan aadeg. Okay, halkaa markay marayso ninkii wuu soo daayay. Mid kale oo asagana la yidhaahda hebelkaa buurga, waa arrimaha kiisaska lagu haysto ee cadcad ee magaranaysaa la horgeeya weye, ee lagu qaban doono laguna xiri doono inuu argagixsan yahay la sheegi doono adres. Nin kaloo la yidhaahda hebel buur gaabo oo wariye ahaa yaa waxaa dhacday baa la yidhi, labada nin baa iyagaa babliga soo dhigay, aad dhegeysta. Yaa waxaa dhacday baa la yidhi, gabar buu qabay qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waa wada qurux badan yihiin. Gabadhii way nacday baa la yidhi, ninkan way nacday gabadhii, ninkii way iska furtay. Waxaa weeyaan waxay tiri nagu kala kaxee. Gabadhi ninkan waa jeclaa, jeceelku waa wax jira weeye, ma garata? Waa jeclay, ma garanaysaa, wuu jeclaa gabadhii, muu fanasmisay. Nin baa shukaansaday, nin asaga ka murqa kuskuusan oo ka dhisan oo magaranaysaa carruurta Jigjiga ee stylerka ahayd ee magaranaysaa, maasha Allah, ubaxanagii ahaa yaa gabadhii magaranaysaa iyadoo garoob kow ku yidhi, ma garata? Aad iyo ninkan marka waa maseeray baa layidhi, wariyuu ahaa, wuxuuna ahaa wariyaha khaaska ah ee madaxtooyadu ahaa baa layidhi. Markaa mindi buu qaatay, wuxuu aaday wiilkii gabadha shukaansanayey oo qayilayuu u tagay, dalaq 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 dalaq, mindi buu ka siiyey, dhaawac xun buu gaarsiiyey. Hooyadii iyo reerkii iyo cid walba waa carartay. Ninkii waa gacan ku dhiigla weeye, waa la soo qabtay, waxaa la geeyey xabsiga la geeyey. Ninkan yare markuu yimidna wuxuu yidhi waa la soo da. Labadii nin baa marka hadday dhuuman lahaayeen waxbay ahaan. Labadii nin baa ninkii hor ordayo kaamerada wado, siyaasaddiisii bil gudaheed bay ku soo afjarantay. Waa ninka ina Cagtirle bil gudaheeda iyo siyaasaddiisii dhan ee la rabay inuu dhowr sano waddankan ku haya, haddii xataa garasaayo cimriga Ilaah u dheereeyo uu ku haya la rabay, yaa dhowr bilood bay ku fashilantay oo zikum daakum ku noqotay. Xaggaa iga xir Etoobiya iyo magaranaysaa raadsiga Mustafa Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu wado. Waxaan maqlay inuu waddan ka baxay, Buqur Burcuu ka soo hadli doonaa. Waana run, Etoobiya enemy number one bay u taqaanaa. Mustafa Cagjarna asagiiba waxba ma qaban karo. Taa waa taa weyn. Arrinta ka dhacday Hargeysa ee hinaaso qaran loo bixiyey, waa hinaaso qaran bay yidhahdeen, ma garata? Hinaaso qaran maxaa laga hinaasay baa la yidhi, ma garanaysaa? Waa hinaaso qaran baa lagu yidhi. Qabiil basaar isla xaqiiqda dhabta marka loo tagay waxaa war Hargeysa horta waa guri barwaaqo weeye, waa guriganagii, waa hooyga fanka weeye. Soomaaliya haddaan meel tegay kolley ani ima xirayaan, waanan magaranaysaa, maasha Allah. Xiritaankana daayaan ku yiri 100 jeer waan u sheegay, war waan ila dacaayadeyn karaa, waxbaan idinka sheegi karnaa, waxbaan magaranaysaa ka wada hadli karnaa, waan dowlad baa tihiin, maamul baa tihiin, haddaan ila sheegsheegina tension ma helaysa ma ku yiri. Xiritaanka daay dabacseer baa baxay, dalaq xabsiga geyn aad iyo aad. Anaa soo socono Duqbulo, waa imaan rabo insha Allah, magaalada magaaladan ku dhashay weeye, waan imaan doonaa insha Allah, waanan magaranaysaa aad iyo aad baan u imaan. Dad baa markaan ku dhasho malaynaya beer malayn, wallahi isbitaal Hargeysa anoo Duqbulo ku dhashay, wallahi wabillahi tallahi, magac Ilaahay baan ku dhaartayna beedisha, anoo Duqbulowe waxaan ku dhashay isbitaal Hargeysaan ku dhashay, magaranaysaa, Somaliland. Aad iyo aad haddii Somaliland waddan noqoto oo dhalasho hadda Maraykanka, ilmaha Maraykan ku dhasho, aad dhegeyso, ilmaha Maraykan ku dhasho ee Soomaaliga wuxuu qaadanayaa deg deg, wuxuu qaadanayaa dhalashada Amerikaanka because of he was born in United States buu ku dhashay. Aniguna marka haddii ay dhalashada meel lagu dhashay la noqonayo, anigu nin dee nin reer Hargeysaan, Hargeysaan ku dhashay, maasha Allah. Ilaahay halkaas magaraysa xuduntayda halkaas ku aasanta, waa magaalo barwaaqo weeyeen, cid gooniya iyo reer gooniya isma la haysiin karo. Waana magaalo madaxda Somaliland weeye, waddanka Somaliland magaalo madaxdiisa weeye. Horumar fiican bay gaartay, nidaam wanaagsan oo sharaf lena way gaartay, maasha Allah. Lamana xaqiri karo, lamana inkiri karo garas. Laakiin wixii political oo siyaasadda gooni wey. Siyaasadda marka waxaa weeye in wiilasha jeegaanta la yidhaahda, especially madaxweynaha reerkiisa ee magaalada ku dhaqlaynaya, warde magaaladan daraataa timaadeere u kaadayo, magaaladan waa magaalo Somalilandre ama Soomaali weyn ee leedahay weeye, ma aha magaalo reer kale intuu islaysiiyo fanaaniin intaad bursataan iyo magaranaysa aad bursataan, carruurta bursataan, dadka bursataan. Wakaa Muuse dhaqaaqila fashilmay ee jabhadaha ku imaada, jabhadaha ku kaceen, wakaa dagaalka meel walba kaga furan yahay, wakaa dagaalka Ceelweyn ka furan yahay, wakaa magaranaysaa ee halkaa ka dhacday, wakaa beeshii Garxajisha Ilaahay laandheeraa ka dhigay cuqdad intaad badeen, wakuwaas duurka galay macal gabdhahoodii hubka qaatay ee soo jabhadeynaya, waad ujeedaa. Marka meeshaan u socdo waxaa weeye, wardee cusuriyaanta joojiye. Mursal fanaanka la yidhaahdo waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Waan ognahay qaabkaad oga saarteen Xidigaha Geeskaad oga saarteen iyo qabyaaladda iyo qurunka aad wadateen baan la soconnaa.
Dee gabadhan uu qabay xaaskiisana, dee xaasasku anigu reer Hargeyso intaan ogahay ee aan dhaqan ahaan iyo dabci ahaan bartay, in yaroo wada aalkulistiyaalo wada ka dhacday moogiye, gabdhaha iyo xaasaskii reer Hargeyso waxba kama sheegaan. Warde fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan waa dhal fanaan wey, waa fanaan qaran wey, fanaan reer maaha, fanaan cida maaha. Ka daaya gabadha cusuriyeenta iyo ninkeeda, ka daaya jijiidka aad jijiidanaysaan qof fanaana ood magaaladii qurux firee. Dad baa xanaaqaya moogta arrinta dhinac kala gudbinay. War Hargeysa shacabka indhihiisa soo jiito. Waxaan yararkee ma garanaysaa, sometimes aan yara tuujin Soomaalida waa yara tuujinaa, yara tuujinayeen saxulkeeda ku yarheena jooji. Hargeysa is the most beautiful city in East Africa wey ee nidaamsan, ayada oo aan dowlad magaranaysaayee dhaqaale iyo miisaaniyad iyo budget la aqoonsan yahay aanay haysan, yay istiraaji ahaan magaaladii shacabkeedii baa dhisay. Waxay magaranaysaayee bilicdaa iyo wanaaggaa iyo nabadgelyadaas meelaha laga arko waxaa weeye waa fanaaniinta iyo abwaaniinta, culummada, dhakhaatiir. Miyaanan cashar miyaan idiin dhigaa? Dee fanaanka haddaad jijiidaan, say magaaladii quruxdeedii iyo qiimaheedii sidee bay ku soo baxaysa? Soo bixi mayso. Waxay noqonaysaa meesha meel fanaankii lagu dilay. Hadday noqoto qof shacabe, maxaad u malaynaysaa oo aan ka dhalanin deegaankaas qabiil ahaan? Qabyaaladu weeye baashu ka dhal waa laga wada carar suma. Anigu waxaan dhihi lahaa reer Hargeysa qabiil maaha, Hargeysana qabiil gooni iskama laha. Wiilasha daqsiga tira jiray, kuwa hadda dadka magaalada ku burbursanaya, sida la ii sheegay waxaa la yidhi dhalka dhal Soomaali cidda keli ee daqsi kala sheegi karta. Daqsi ilaah ku dharshay, war ma daqsi baan sheegi karnaa? Daqsiga bartaa duulayo miyaad sheegi kartaa nin iyo naag wuxuu yahay? Wiilasha reer baadiyaasha ah ee baadiyaha hadda ka yimid ee daqsigii ka soo dhammaaday, daqsigii ayaa ka soo dhammaaday. Aad ii dhegeysta, daqsigii baa ka soo dhammaaday. Ma garanaysaaye, daqsigii baa abaar soo laysay, magaalada Hargeysa wada taageen. Daqsi baa duulaya, dooryaan baa duulaya, dooryaan waa meesha ka bartay, dooryaan baa duulaya drrrr. Markaas wallahi bilaa takaa waa xaamilo weeye, uu dhala hadduu dhal rabaa bay kuleeyihin. Ma garata? Aad iyo aad intuu saa isha fiiska u kala qaado kule, wallahi bilaa daqsiga hadduu dhal rabaa warde waa wuxuu kuleeyahay waa nin weeye, ma garata? Hadduu dhal rabaa buu kuleeyahay. Ku yaroo kalaa meelaha waa curdan buu kuleeyahay, waa saacadihii buu kuu sheegay daqsiga inta da uu jiro. Dadkaasaa magaaladii ku soo foofay, ma garanaysaa, aad iyo aad ugu soo foofay. Dadkiibaa dadkii iskaga dhegdhegay magaalada bilicdeeda baabina. Marka hinaasaha in aad gabar la maseertaan, magaaladan inay gabar la maseerto, arrin Duqbilow soo dhaweynayma. Khadra Saliima waa fanaanad Soomaaliyeed weeye, waanu jecelnahay, inkastoo dee ninku dooq buu leeyahay. Dooqu hadduu gabadhan kale ee fanaanada ee Hodan ee yare curdunka ahee, ma garanaysaa, beebiga Hodan, aniga waxaan garanaya Main way garanaysaa. Aniga Hodan Cabdiraxmaan Wasnaana markay Main iigu imaanaysay, ay Maraykan imaanaysay, wallaahi dhoocil yar xataa naasa maysan lahayn, ilma yan oo Nairobi ka yimid oo fani ahoo, ma garanaysaa, yaa Nairobi laga soo qaaday. Main way taqaanaa Hodan, walaalkeed ka weyn ban aniga, ayadoo ilmo yaroo sabi baby ah la keenay, xaggan bay ku kortay Maraykanka. Dad waxaan leeyahay doqonnimo, dad aan life ku jiro iska kasoo wacaya, wuxuu ii sheegayna mal markaan qabtaan ahay waa ku salaamay, markaan ka baxay salaan. Marka Hodan waa ilmo yar weeye. Khadra Saliime iyo waxaan la hadlayaa ragga la mashiiray ee la wada orordayay raqda ku haya naniishi. Hodan markay Main imaanaysay ilmo yan maxaa u malaynaya, 12 jir baheed ma malaynaya, garaysa, 12 jir baheed oo gabar yar oo wax baratay, Maraykanka wax ku baratay, maasha Allah. Calafkeedii baa Ilaahay wuxuu geliyey wiilkaa yarkee fanaanka ahayd qabiil ku burbursanaysaan inuu Ilaahay oga dhiga calaf uga dhigo. Calafkuna dee wax la kaantarooli karo oo shakhsi iyo shakhsiyaad iyo dad maseersan iyo magaalo waa faniba, magaalo dhan oo wada maseersan waa fani wey. Anigu laakiin waa kala qaado, waa kuwa daqsiga tiriyaan aad iyo aad ii dhegeysta, waa jeegaanta, ma garata? Marka ay halkaa marayso dee Hodan waa Amerikaan wey, ma garata? Waa naag Amerikaane oo Britishe oo haddii qabiil la yidhaahdo iyo Soomaali la yidhahdana dee Boorama gabar ka soo jeedo oo dee qabiil in ay cid ugu faanay uma malaynayo, reer ahaan inay ugu faanayso wallahi aan u malaynayn. Gabar reer Boorame waa gabar, ma garanaysaa, jaamacadihii Goolis iyo, ma garanaysaa, Camuud ay gobolkeedii iyo dhulkeedii dhex yaalaan weeyaan. Maaha mid la burbursan kara, maaha, ma garanayso? Marka taa markay halkaa marayso, dee Khadra Saliimada waa islaan yaroo weynoo dee, ma garanaysaa, markaan aragnay oo fanaanadoo dee, ma garanaysaa, gabdhuhu hadda Hodan oo kale waa fanaanad weeye, laakiin noloshaydii ma arkin ayadoo heysayso oo intaa u qaawan yahay ama baalka. Nin walbana hadde magaalada masirsan baan la hadlaya, adii dhegeysta, nin walbana wuxuu jecel yahay gabar yaroo ka yara dambaysuu jecel yahay. Hodan maasha Allah waa fanaanad, magaraysaa, aad iyo aad marna dumaashidaye, marna in adeerta weeyaan. Waa gabar xishoota, laakiin fankaa dhiiggeeda ku jiro oo dee cod macaanta oo heesaysa wey mogta.
Aad ii dhegeyso. Marka dee tan yare kale magaaladu la wada ordayso ee magaaladu la masiirsan tahay, inaasa qararay, inaasa qarar, war war xishooda, weli waa seedi, waa beer seedigii weeyaan, ma garata? Aad iyo aad yaad ma garanaysaa, waa iska dee maalimihii aan daawan jirnay ee xidigaha geyska aad ka burasheen oon ogahayo gabadhanada haddaad furtid waa lagaa bur, waa fari weeye. Marka xaggaa markay marayso yaa dee markii showga la fadhiyo ee aan daawanayna, ma garanaysaa, ee la hadlayo ee la qaadqaadayo, wax la qaadqaadayo maarata ya heesaha qaadqaadayana meesha fadhiyaan. Dee ninkii Mursal de waa gabar wuxuu rabaa dee hoostiisa fadhi hadday soo raacdaan ama guriga uga soo tago oo uu dhaho dhaan naga arday rag baan la soo dhilgarano, dee iyadii waa ka horreyso oo loo hor fadhido oo magaranaysaaye ya magaranaysaaye la fadhido oo magaranaysaa aad iyo aad, magaranaysaa aad iyo aad mikrofoonka ku dhegano. Marka taasi sii geli mayno, waa gabdhaha nagi, waa gabdhaha Soomaaliyeed wey. Laakiin kuwa degdegayow ee ceeboowey ee maseerka qaran dhigaya, maseer qaran baan dhihi aniga, ma garata? Waa maseer aroos qaran bay meel Muqdisho keeneen, laakiin waa maseer qaran wey. Laakiin maseer qaran ka shaqayn maayo, oo sababtuuna u shaqaynaynin baa waxay tahay tee calafka Ilaahay baa dadka, magaranaysaa, isu keeno oo calaf isugu daro, Ilaahay baana kala kaxayn karo, magaranaysaa, aad iyo aad. Marka waan iska ogahay, ma raba inaan qabiil shay qabiil, waan daraad baan shalay baan ka dhaartay, laakiin waan geemamkii iyo ciyaarihii horeetaan dib u soo celiyay insha Allah hadduu la yiraahdo. Marka waxaan leeyahay Hargeysa ha inaga halaynin, xaqiiqda dhabta Hargeysa ha inaga halaynin. Wiilasha daqsiga tiriyo iyo kuwan dowladda isla hesiyey ee maamulka dhan isla hesiyey, anigu waxaa xaqiiqda idiin sheegaya waxay tahay, ilmaadeeryaalow, dowlad dhisaa is leedihiin, laakiin meeshii yareedeen dhisanay ee Hargeysadeedeen hagaajisanay ee ma garanaysaa aad iyo aad ee afarta buul ahayd yaad gubaysaan ood rabtaan inaad baabi'isaan. Marka idinka yeeli mayno, jabhadaha waa soo xareynaynaa, waa dagaalamaya insha Allah, waan idinlaga xoreyn doonaa dhulka, waan idinka xoreyn doonaa. Waxaa weeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo nabadgelyadii jiri jirtay iyo maamulkii nidaamkii saxda ahaa ee jiri jiray yaa dib u soo noqday. Halkaa markay marayso yaan idin salaamaya meel walba intaad joogtay. Wagaaska Duqbilow ahaa, xabaar baan halkan joogay, gaari baan ku dhex jiraa, waan yara dhididay. Ogaadeen ballaarna waxaan idin leeyahay de maasha Allah noolaada, cadowgiina u noolaada. Ma garanaysaa insha Allah Duqbilowna kala badbaadeen. Allow alle, maasha Allah, waa magac wanaagsan weyn, kala badbaada yidhaahdo. Waan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.